Soomka ogow, wax u dhigma ma jire. Soomku waa khayr badan yahay, waad ogtihiin. Hadda caafimaad baa galay. Gaaladii waxa la isku daaweeyo asawm alطawiil almustamir almutaqatic, way isku daawe. Kansarka la iskaga daaweeyaa. Kansarka hadda la iskaga, dhakhaatiirta adduunka oo dhan ha la soomo. Saa darteed xadiid daciifa waxaa ku yimid: suumuu tasixuu. Waa dhoweyd nin dhakhaatiir daaweyn waayeen oo Bakistaani oo laga waxaa la yidhi 40 iyo dhowr maalmood baa noloshaadi kaaga dhiman. Kansar intuu prostateka kaga dhacay, qanjirkan kaadida iyo waxaa kontaroole raggu ay leeyihiin ee musiibada ah. Wa can Abi Hurayra radi allahu tacaala can qaala, wuxuu yihi saxaabiga: awsaanii khaliilii, aniga saaxiibka wuxuu ii dardaarmay. Khaliilidaasi daahirkeedu wuxuu ka hormayan xadiidkii ahaa: low ittakhadtu axadan khaliilan latakhadtu Abaa Bakrin khaliila, laakiin khullat ullahi subxaanahu wa tacala baa igu filan. Haddaan ruux bini aadama oo saxaabada ka mid oo muslimiinta ka mida saaxiib khaas aan ka dhigan lahaa, aan ka dhiganayo, Abubakar baan ka dhigan lahaa. Laakiin kulligii walaalahay baa tihiin, asxaabtaydii baa tihiin, ima kale xigtaan, nin walba iimaankiisa iyo khayrkiisa iyo fadligiisa. Xadiidkii markii nabigu taas ka beri noqday iyo Abu Hureyra awsaani khaliili, anigaa saaxiibkay wuxuu ii dardaarmay, rafiiqay wuxuu ii dardaarmay, wadaygayga wuxuu ii dardaarmay, see la isku qabadsiinaya? Laba jawaab baa laga bixiyaa. Jawaabta koowaad waa asaga xaggiisa. Ruux waxaa jira adugu aad saaxiib ka dhigan, asaguna dadka aan kaa xigsanaynin. Asaga Abu Hureyre wuxuu aaminsan yahay iyo jacaylku nabiga jecel yahay inuu saaxiibkii ka dhiganahayuu inoo sheegay, ee nabigaa saaxiib ilaaha si gooni ah ma laha. Warkaa waa war cadoo bannaanka yaalla. Daad waxay dhaheen meeshaad aadeenba ma aha. Khaliilii mufaacalada ku jirta waxaad u qaadateen khaliilku inuu yahay min almukhaalala oo mufaacala loo baahan yahay laba ruux inay anuu aan ku adnaad jeclaato, saaxiib aan kaa dhigto, adnaad iga dhig si gooni ma aha. Waxay dhaheen khaliilku waa ka xabiib, facilu bimacnaa maxbuub ah. Khaliilii kii aan jeclaa wey. Maadadu sidaasaynu ku timaa asalkeeda yidhaahdeen. Khaliilii mukhaalala iyo mufaacala ma keenaysa min aljaanibayn, waxay keenaysaa xub iyo kalgacayl dhinac ka yimaada. Ra'yiga Qurtubi baa mar, waa ra'yi aad u fiican. Abulcabaas Alqurtubi fi sharxi wuu maraa, rag baana ku taageersan. Labada ishka wejiba waa ku jawaabi kartaa. Awsaanii khaliilii, aniga axadkii aan jeclaa, suubanihii aan jeclaa, wuxuu ii dardaarmay bisiyaami 3 ayaamin, 3 maalmood inaan ka soomo, min kulli shahrin. Calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. Abu Dar, nabi alla waan tegahaya, safar baan gelay, ii dardaaran. Calayka bisawmi fainahu laa cidla lah. Soomka ogow, wax u dhigma ma jire. Soomku waa khayr badan yahay, waad ogtihiin. Hadda caafimaad baa galay. Gaaladii waxa la isku daaweeyo asawm alطawiil almustamir almutaqatic, way isku daawe. Kansarka la iskaga daaweeyaa. Kansarka hadda la iskaga, dhakhaatiirta adduunka oo dhan ha la soomo. Saa darteed xadiid daciifa waxaa ku yimid: suumuu tasixuu. Xadiid kale oo daciif waxaa ku yimid: safar oo socdaala waad caafimaadaysaane, sooma waad caafimaadaysaane. Soonku nabigu inoo ammaanay waxaa weeyaan intaan la gelin cibaadii alle u dhowaasha caafimaad baa ku jira, cudurro badan baa lagaga caafimaadaa. Waa dhoweyd nin dhakhaatiir daaweyn waayeen oo Bakistaani oo laga waxaa la yidhi 40 iyo dhowr maalmood baa noloshaadi kaaga dhiman. Kansar intuu prostateka kaga dhacay, qanjirkan kaadida iyo waxaa kontaroole raggu ay leeyihiin ee musiibada ah, borostaatada ama prostate waxaad tidhahdaanba, anu ma aqaane, qanjirka waa la yaqaanaa. Waa laga samray, wixeedii baa faafay, keliyay dhaawacday, kaadaystii baa dhaawacday, waxba kama qaban la yidhi. 3 bilood ayuu 2 saac ka afuri jiray, biyo badan, cuntada uu iska joojiyey, soon, waa caafimaaday. Ninkii waa soo laabtay. Dhakhtarkii baa la yaabay: maxaad samaysay? Riboodka dhannaa buu ka shakiyay, dhowr sano uu soo waday. Adiga ma ahayn ninkaan daweyn jiray. War farayga waa isawir, wax walba samee, makhraatiyaal wuu qaadan waay. Maxaad samaysay? Soon.
Maxaa kaloo samaysay? Wuxuu ihi zaytuun iyo timir baan isticmaalahayay. Oo maxaad ku maagtay? Dadka bariga dhexe jooga xanuunkan borosayska inta badan kuma dhacuuri. Timirtaasayna cunaan iyo biyahaas iyo saytuunkaas, soonkana waan ku dhufsaday. Ninka samaynaya haddana waa gaal, ma aha muslim, waa Bakistaan aan muslim ahay, hunduus bakti ah. Wuu ku islaamay hadda, daraasaad baa laga samaynaya. Soonku markaa lama yaraysto. Calooshan nin xakiim baa lagu yidhi cudurka ugu cudursan adduunka ii sheeg. Wuxuu yidhi alطacaam cala aطacaam, raashin raashin laga dulgeeyo cudur ka weyn ma jiro. Waad quraacatay, caloosha isma faaruqini, alaabta baa rastaysan. Rasta rasta miyaa la saaraa? Bakhaarku hadduu buuxsamo oo derbigaa qabto, xaggeed wax ka saari? Markay baashu marataa yaa la rasteeyaa. Alطacaam cala aطacaam wax ka daran ma jiro. Caloosha waa inay maratood baahi dareento markaad cunayso, baahi gaajo waa inaad dareento. Biyaha iska daldalaysa xataa waa cudur, waa inaad oon dareento. Biyaha la basaa 2 litir maalinka cab, keliyaha ku fadhiisan doona, kaadahaystaa ku dilaaci doonta. Iska ilaaliya. Shaygu waa in jidhkaada inuu baahan inuu dareemo. Biyaha badsada, laakiin adoon biyo u baahnayn ha isku daldalin, xanuun baa laga qaadaa, bal waa loo dhintaa. Hafasho gudaha ka dhacda, caloosha iyo xiidmaha hafanaya. Haddii biyo lagugu dhex doonta soo hafan maysid. Xubnaha unugyada qayba kamid jirkaa hafanaya, biyaha badankiisa yaa laqaya, way ku dhimanayaan, way ku maanshoonayaan. Jidhku suu u qaybiyu garan waanaya. Kelidii baan maamulayna, kaadi haysti maxaa tegaya? Musqushaad ku waalanaysa. Oonka biyaha markaad cabbi waa inaad oon dareento, inaad biyo u baahan tahay jirku waa inuu dareemo. Cuntadu waa inay gaajo ku qabato. Intaad baasha rastaysaan yaa maanta o dhan Hindiya waxayna ka dhammaanaynin iyo Turkiya iyo Jarmal. Lacagta iska keena, masaakiinta siiya, raashinkan iska aayara. Awsaani khaliilii bisiyaami 3 ayaam min kulli shahrin, bil kasta, bil kasta 10kii beriba hal maalin ka soon. Maxay ku yeelaate 10kii beriba maalin? Waa hal maalin. Sagaal baad soo barfuuqaysay, hal maalin. Wa ragcatay aduxa waa bayt lqasiid, ragcataynka barqinkana wuu ii dardaarmay inaan tukado. Wa an uutira, inaan witriyo, salaada witrka tukado, qabla an arquda, intaanan jiibsanin ka hor. Muttafaqun calayh. Waliitaaru qabla annawmi, in la witriyo hurdada ka hor, inamaa yustaxabu, waxaa loo sunneeyo loo jecel yahay, liman laa yahiqu, ninkaan ku kalsoonayn, bilistiqaadi, soo baraaruga, aakhira leyl uu soo baraarugo. Fain wahiqa, naftiisa hadduu ku kalsoon yahay inay soo kacayso xilligaa uu bartay, fa aakhiru leyli afdalu, niska dambaa fadli badan. Saxiix axaadiis hore soo martay maana tusaya ee macnaha uu sheekhu ka hadlay.